Waxgaradka, aqoon-yahanada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta shir jiraad ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama. Waxay gebi ahaanba ku beeniyeen in habeennimadii xalay ahaa beeshooda ku biirtay xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo sidoo kale hoosta ka xadhiiqayn boorka lagu qortay magaca beesha, isla mar ahaantana ay jirin waa sida hadalka u dhigeene siyaasiyiin iyo shakhsi ka soo jeeda beeshani oo ku biiray xisbigaasi. Waxaana sidoo kale salaadiintan, waxgaradka iyo aqoonyahanada ay sheegeen in munaasabadaasi ahayd mid magaca ku raadsanaya waa sida hadalka u dhigeen wasiirka boosaha iyo siyaasadda Somaliland oo ka soo jeeda beeshani.
Ee Suldaan Baadi Xasan Xadi uu ka jawaabo nasiib darradii dhacday dhammaan wixintii yareeda calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee xalay toole ka been abuurayey beesha ka been abuurayey. Wataa beesha intii u talinaysa wada garanaysa halkaa fadhida, odayadiisii dhaqankiisii fadhida, ragga halkaa fadhiyey ee meeshaa joogay. Dadka horta meesha joogay dad reer Axmeda ma ahayn, ee dhallinyaradii ma ahayn, beesha reer Axmed ma ahayn, waxay ahaayeen beesha Bahabar Celi iyo beesha Muusafiin bay ahaayeen. Waxba qarin mayno. Waxa nasiib darro ah hadday iyagu fikir ay leeyihiin maanta beesha u foorjari garaynayaan, waxay ahaan lahayd wax ku ool, laakiinse ayaan darro waa dad dabada laga riixayo.
Waxa wax laga xumaadaa iyada oo reer Axmed gudo iyo dibadba ay og yihiin in reerku uu dhammaantiiba yahay xisbiga Waddani, taageeradiisa oo buuxdana uu ku muujiyey kulanno kala duwan iyo xaflado kala duwan iyo kormeero kala duwan oo ku maray beelasho meesha ay degto, ay ku muujiyeen inay yihiin xisbiga Waddani. In dad yar oon reerka matalaynin ama koox la soo ururiyey ay ku dhawaaqaan inay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Reer Axmed wuu tashaday, suldaankaa taladiisa la raacay, salaadiintii iyo cuqaashiina way wada fadhiyaan. Waxaa markaa xalay markii meesha wax ka socdeen iyaan la yaabna, waxaan war maxaa socda markaa dhaqanka meesha ka jira iyo waxa siday wax u socdaan baa dad iiga sheekeeyeen. Waxay idhahdeen magacaa lagu qortaa meesha, beesha magaceeda waxaa loo qaybiyaa kaadharka dad safaariya. Safaarigii baan markaanuu fahmi waayey. Safaarigu waxa weeyaan waa kiro, waa dad lasoo kiraysto.
Nin hunguri qaaday reer uma taliyo. Nin haddii lana isagu laftiisii la hadhay reer uma taliyo. Waxaan leenahay ka dibadda jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka gobollada joogow, reer Axmed ka wareegay Waddani oo Kulmiyo u wareegay ama UCID ma jiro. Reer Axmed waa halkiisii, waa Waddani. Waan ku horkacnay, waan ugu talinnay, waan iimaansannay, waan ayidnay, waanan ugu footaynaynaa. Ayaanka iyagana waan la sugaynaa. Ilaahay hadduu idhaahdo intaasaa ka dibadda joogiyo ka gudaha joogaba ogaysiinaynaa.
Si kastaba ta waxaa xusid mudan in madax dhaqameedkani beeninayeen beeshada ku biirtay xisbiga muxaafidka Kulmiye ay ahayd u dhowaan markii ay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani, iyadoona beeshada beesha keliya ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay u tartamayeen siday u helan lahaayeen codkooda. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.